Aqoon ajnabi iyo shilin ajnabi intaba waan ka xarimnay, waan soomaaliyeynay. $1 oo dibad ka timid kuma bixin, hal fikrad iyo hal aqooneed oo ajnabi leeyahayna lama gelin. Sidaasaana keentay inuu dhammaystirmo. Waxaan runtii isku daynay inaan tijaabinno dadkeenna. Sidaad og tihiin, jamhuuriyaddan saddexaad ee Soomaaliya intay soo bilaabatay, dalkii waa inaga dumay, institutionska waa inaga burbureen, dowladnimadeenna waxay ahayd wax bannaanka kusoo dhalatay, deedna iyadoo kufkufaysa la keenay, deedna mushkilado la kortay, gacanta lagu soo hayey, adduunkuu gacanta ku hayay wax walba. Marka waxaan isnini, war malaha dee imka waa dadkeenna markaan fiirinay, dhallinyaradeenna, runtii waxyaabaha aan ku faanayno oo runtii qiimaha leh waxaa waaye inaynu leenahay, inaynu nahay bulsho dhalinyaro ah hadaynu nahay Soomaaliya, weliba inay joogaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon leh oo micno leh oo karti leh iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo micno leh. Waxaanu joojinay runtii intii aanu kari karnay in ay dad inaan soo waaridno oo aan dibadda ka keenno oo ay deedna dowladda ay ka shaq dowladnimada ay ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan, dastuurkeenna hadda dhammaaday ee la dhammaystiray, intii uu socdeen annagu joognay, markaan dib u eegnay oo dadkii ka soo shaqayn jirin anugu aan ka mid ahaa, waxaan ogeyn inuu yahay dastuurka ugu wakhtiga dheer, uguna cost, uguna kharashka badan ee la geliyey, dunidu ay gelisay kharashkii ugu badnaa, millions of dollars la geliyey, haddana aan dhammaad lahayn. Markaan imaanay, waxaanu sidiisaba ka dheeraynay aqoon ajnabi iyo shilin ajnabi intaba waan ka xarimnay, waan soomaaliyeynay. $1 oo dibad ka timid kuma bixin, hal fikrad iyo hal aqooneed oo ajnabi leeyahayna lama gelin. Sidaasaana keentay inuu dhammaystirmo. Haddii kuwaas aan kusii dayn lahayna, weli 50 years uu joogi lahaa. Waxaa loo dhameeyey oo weliba dastuur wanaagsan looga dhigay oo dhinac kasta looga habeeyey, dadka Soomaaliyeed baa la dhex dhigay. Markii ay dadkii takhasuska u lahaa ay ka shaqeeyeen, culimadii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ahayd, aqoonta lahayd baa la dhex dhigay. Maxaa laga bedelaa? Ka eega, inta ka fiiriya. Ugu dambaystiina sidaas ayuu ku hirgalay, sidaas ayaa lagu ansixiyey. Siyaasaddeenna oo ay ka mid tahay shuruucda doorashada, guddiga doorashada, qalabkooda, cilmigooda, digitalizationkooda, waxay hayaan oo dhan $1 oo ajnabi leeyahay lama gelin, hal aqooneed oo ajnabi leeyahayna kuma jirto. Innagaa iska leh, ama ha noo xumaato ama ha noo samaato. Waxaanan ficnaan lahayd inaad booqataan guddigaas iyo xarumihiisa iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaheenna ka baxday, habka ay u shaqaynayaan ee teknolojiyadda sare ah, oo qofka Xudur ka codaynaya halkan aad ka arkayso oo dhihi karto intaas gadaal u istaag, intana same, intana same la dhihi karo. Marka dhallinyaradeenna iyo dadkeenna ayaa xal u helay. Waa qeyb ka mid a Xuluushay aqoonteennu keentay, jaamacadaheennu keeneen. Waxaan samaynay qorshe weyn. Waad ogtihiin qorshayaasha dowladda ee la samayn jiray, wasaaradda qorsheyntu hoggaamin jirtay, waa laynoo samayn jiray. Laakiin markaan anagu waaba weynayno, kii waa casriyeynay oo NTP baan ka dhignay, dadka Soomaaliyeedaa sameeyey. Dhowr boqol oo Soomaali ah ayaa ka qayb qaadatay qorshaha dowladda iminka u degsan samayntiisa, oo sector kasta leh ayaa la keenay, sector kasta input ku leh, dadkeenaana sameeyey.